Shabeelle, waa mahadsantihiin walaalow. Ciidamadan oo gadood meel walba Soomaaliya la jooga ciidanku waa iska gadoodaan, wax dee saas u weyna ma ahan, had iyo goorna ka dhacaan, laakiinse gadood ku siman dhibaato kasii weyn maahan. Gadoodkaas cabasho mushaar bay ahayd, ayadiina isla maantay galabtay ayaa Galinsoor waxaa noogu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, horeyna madaxweynaha qorshaha ugu jiray. Arrintaasna waa xalinay, ciidankaasna mushaarkoodii way heleen, caawina qoysaskoodii biilashooda waa u dirsadeen. Arrin intaas ku salaysan bay ahayd gadoodkoodu, waana xalinay. Khilaafkaasna waxa weeye wax kaleeto saa u weyn ma jirin, iyaduna waxa weeye guul baynu ugu dhamaatay tabashooyinka ay qabeen iyaday ahayd.
Waaya.
Xoogaa sidoo kalea marin darro yar bay ayaguna tabanhayeen oo jagboontii dhexe loo sameeyey oo ii sheeg in jidgooyo loo dhigay ayakoo mudnayn. Adduunkana had iyo goore meel walba ciidamadu joogaan gadood waa sameeyaan, laakiinse ciidan gadooday waa taariikhdii nagu cusub tahay in ciidamo kaleeto lagu bixiyo oo ii sheeg jidgooyo loo dhigo.
Waaya.
Taasna mas-uuliyaddeeda ciddii iska leh oo amartay bay qaadanaysaa, ama wasiir ha noqdo ama qof kale ha noqde.
Waaya, xildhibaan, waxaad ii sheegtaa askartan gadooda ee gaaray magaalada Galinsoor ay ka baxay Dhuusamareeb tiradoodu intay la eg tahay haddii aad la kulanteen? Cabashada mushaar ay qabeense imise bilood bay ahayd?
Iyo tiradooda ciidankaas uu 51 bay ahaayeen, ilaa shan gaari watay ciidamadaas oo dee kala hore dhacdadii Gaalkacyo oo xerada Danam weerarkoodii Saxqurun magaalo la dhaho dowladda Galmudug lagu wareejiyey, kadibna inji tababar lagu geliyey. Tababarkii injina markay qaateen muddo 3 bilooda usoo xiray madaxweynuhu Galmudug. Tababarkii markuu usoo xirmana dee guul ay noogu dhammaatay. Ciidankaasoo xoogaa mushaarkii aan helin ilaa xilligaas, ayadoona dee mushaaraadkaas dee mar walba waa iska dareemi kartaa boroseesyada socda iyo wax noocaasa ku salaysneed cabashooyinkooda, oo dhowr jeerna cabashadaas ay keeneen, dhowrkaas jeerna ballamo la sameeyey, laakiinse ay noqotay inay helaan mushaarkooda maantay.
Imise bilood bay cabashadoodu ahayd oo lacag ay ka maqneed?
Iyo cabashadooda tababar ciidan ka soo baxay waa dareemi kartaa gaabiska ku imaan kara ciidan tababar ku jira awlisa mushaar lahayn, laakiinse in yaroo gaabisa baa jiray. Gaabiskaasna hadda uma baahno waktigeentiisa in la sheego, laakiinse waa la xaliyey arrintaasna, dee guul bay ku dhamaatay. Meeshii la rabeyna tagtay. Dadaa u fasiranahaya Galmudug meelay horay ooga soo laabatay inay dib ugu laabanayso.
Waaya, marka
Galmudug way ka gudubtay meeshii horay oo u joogtay, horumar iyo wanaag bayna u gudubtay, suurtagalna maahan inay u laabato.
Waaya, cadadda lacagta la siiyey intee la eg tahay? Waa imise bilood?
Iyo cadada mushaarka u dhacay intaan ka ogahay calaa askari 200 weeye oo kolla loo asteeyey ciidamada daraawiishta, wayna heli doonaan bil walba. Maantana way u bilaabatay. Gaabiska yarkaana dee si guudna madaxweynaha oo bolajees ooga bixiyey madaxweyne ku-xigeenka oo u yimid andhehe maantay, wixii yarkaa oo tabashooyinana ayadana oo bolajees ka siiyey gadoodkoodii ku salaysnaa in jidgooyo loo sameeyo, ayadana way xalismatay.
Xildhibaan Yunis, waxaad ii sheegtaa halka ciidankan jidgooyada loogu dhigtay waa xaggee?
Walaalow, meel oo duleedka waxa weeye Cadaado meel iyo Godin Laba dhexdeeda meeshaas weeye, waana iyadiina waa la xaliyey. Uqaashii iyo waxgaradkii degmada Cadaado joogay iyo saraakiishii ayaa saaki ku baxay, ilaa xalayna usoo jeeday, xal bayna ka keeneen oo waa midda maantay ayagoo nabada ay Galinsoor ku qadeeyeen.
Waa garta.
Wixii yarkaa tabashaa jirana waa la dhammaynayaa. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socda fariisimahoodii ay magaalada Dhuusamareeb ka degnaayeen inay ku laabtaan.
Ma waxaa jira wax isku dhaca oo dhex maray ciidamadii gadoodka ahaa iyo kuwii hor istaagay?
Wallaahi kuwii hor istaagay haddee dadkii amaamiirta siiyey baa la rabaa inay dembigaas qaada lahaa, laakiinse Ilaahay waa kala badbaadiyey. Haddeertaana meel fiican bay noogu dhammaatay, qof reer Galmudugana dhiiggiisa ma daadan, sharaf ayayna noogu dhamaatay.
Waaya, yaa qaadanaya mas-uuliyadda inay isku dhacaan laba ciidan oo kuwa gadoodsan oo deegaan kale u socdo inay waddada u galaan ciidan kale? Cidda amartay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa yaa wey?
Mas-uuliyadda waa garanaysaan, ciidamada wakiil waxa uu ah wasiirka amniga, asagaa la weydiinaya. Wuxuusan ogeen oo meeshaan ka dhacayna ma jirto. Kolla mindha asagaa raalli ka ah waxaas la sameeyey, asagaa su-aashaas u taallaa, wuxuu oga jawaabi doona.
Waaya, marka warkaagu wuxuu yahay wasiirka amniga waxuu ku ogaa jidgooyo loo dhigtay ciidankaas?
Dabcan dee amnigii weeye, waana dareemi kartaa ciidan amniga soo tegey, asaguna ma ogi, cidna ka yeeli mayso. Waxa weeye waa mas-uuliyaddii amniga ugu sarreysa Galmudug oo loo idmaday.
Waaya, waxay imaanayaan gadoodkan iyo in ciidankan la hor istaaga labadaas dhacdo oo isku daba xigay, iyadoo golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo dhismihiisa weli lagu muransan yahay. Maxaa cilaaqaad oo ka dhexeeya ciidanka gadooday iyo dhismaha golaha deegaanka oo weli khilaaf uu ka taagan yahay?
Waa mahadsan tahay. Social mediahan ka arkaa golihii deegaanka degmada Gaalkacyo iyo ciidanka gadoodoo laisku xiraayo. Wax iska quseeyana ma leh. Ciidankan gadooday mushaarkooda ma bil kadib bay dhawaaqi dooneen, ma bil ka hore dhawaaqi dooneen? Broseska golaha deegaanka kuma xirna, kuma aadana ayaku. Marka waxa weeye warbaahintaa isku xiraysa maahane, kiiskaas ma ahan kiis hadeertaan isku xiran. Golaha deegaankana aniga igama muuqato hab isheeg ciidan u baahan, hab amnigii magaalada iyo waxa dhan ay gacanta ku hayaan ciidanka booliiska iyo degmada Gaalkacyo ka tirsan. Marka ma ogi qaab ciidamadii hay-adihii kala duwanaaya ammaanka o dhana Gaalkacyo deg, Daraawiish iyo degmada Gaalkacyo qayb ka ku xaraysan, NISA iyo Danab. Marka ma ogi qaab noocaas ay ku dhici karto.
Waa gartay. Marka laga soo tago arrinta ciidamada, sidoo kale Gaalkacyo arrinta hadda aad soo hadal qaaday golaha deegaanka ayaa ka taagneed. Mas-uuliyiin adigu aad ka mid tahay deegaanka baad ku sugan tihiin Gaalkacyo, xaaladda waad la socoteen oo golaha deegaanka xaggee wax marayaan, xaggees wax iska qaba la'yihiin?
Iyo mas-uuliyadda golaha deegaanka sidaan ku naqaanay meel fiican inoo maraysay, sharaf baana dowlad goboleed walba ama degmo walba waxeeda lagu dhisaa. Qaladku wuxuu ka yimid wasiir dowlaha ayaa wuxuu sameeyey Gaalkacyo raba inuu ka hago meel aysan degnayn reer Gaalkacyo Galmudug oo dhinaca Puntland subaxii habeenkiina uhoyda, subaxiina kasoo shaqa taga. Marka taasaa keentay in dee ay iskhilaafaan danihii deegaanka Galmudug iyo danaha asagoo uu leeyahay. Ma aqaani ciddii kula talisay, ma gara karno cidda ra'yigaa siisay. Marka qaladkaas meeshaas ka yimid, waana dee Galmudug laga rabo inay go-aan ka gaarto Galmudug in meel aysan degnayn laga hago.
Way xildhibaan, maxaa ku jaban oo dhibaato ay keenaysa haddii golihii deegaanka si nabdoon lagu dhiso oo shaqadii si nabdoon ay ku socoto? Muhiimaddu maahan in qof shaksiya ama wasiira inuu deegaan kala dego. Soo muhiimadda aad deegaanka u joogtaan ma ahan inay si nabdoon doorashadii duqa magaalada ay ku dhacdo, golihii deegaanka lagu soo xulo?
Horta boroseska waxaa ka horeeya mas-uulku ma mas-uul Puntland ba mise mas-uul Galmudug? Hadduu mas-uul Galmuduga la yahay, degmada la dhisaya Galmudug tahay, qiil ooga loogama dhigi karo inuu degmo kale ku shaqeeyo. Kale wuxuu u tegi karaa, sheege, shaqo, hawl shaqo u aadi karaa, waana kaga soo laaban karaa. Marka taas qiil ma noqonayso. Borosesna waxyaabo badan baa ka qaldan. Horaan ooga hadlay shirkeyga jaraa'id, kuraas khilaafaadka ku jirta ilaa shan kursiya doorashaa la geliyay ayoo waxba looga heshiin. Sidoo kalea boroseska guddiga madaxa ugu sarreeya oo hab qaldan ku soo galay dhismaha golaha deegaanka oo siyaasadu loogala heshiiyey ayaa ilaa hadda jahawareerka kow ka ah. Wuxuuna madaxa ugu sarreeya hadday ka qaldamaan, dee qaarka dambe wuxuu sheegaya male iyo inta kaleeto oo xibnaha madaxa ugu sarreeya. Marka madaxii ugu sarreeya guddigii la rabay dadkan kalsooni iyo in ay noqoto mid dadka dhan isku wada ayaa hal dhinac u raran, kaasoo keenaya marka horeeto sifo qaldan oo sharci darro ah daaqad kaga soo galay dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Naga qaldan waa intaas.
Waaya, wararka qaar oo xaqiijin u baahan waxay sheegayaan in xubno aad doonaysan in idinku aad ka qayb dhigataan golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, tii ay idin suurgeli weyso oo maamulkii sare oo idinka awood badiyo ama madaxtooyada, sidaas darteedna aad kacdoon iyo qaadicid aad ku bilaawdeen dhismihii golaha deegaanka. Soo sidaas maahan sida wax u jiraan?
Iyo taas madaxda sare iyo systemkuba cadaalad buu ku socdaa. Cadaaladaas anaan rabnaa ma ahane waxbaa naloo dhaca ma rabno, waxbaa nala ka dhihi mayno, labaduba nama qusayso. Cadaaladii la rabay inay wado madaxii ugu sarreeyo loo soo xil saartay ayaa hal garab loo ku jira. Cadaalad darrada marka meeshaas ka timid.
Ma jirtaa wax raja oo aad filaysaan inaad heshaan ugu yaraan in xal laga gaaro dhibaatooyinka hadda taagan?
Iyo waa insha Allah waa hagaagaysaa. Kolla Wax walboo laisku qabsado dalkan madax buu leeyahay, madaxaysaa loola laabanaya haddii khilaaf ka yimaado. Hay-ad walba madaxay leedahay, wasiirka madaxda ka sarreysa, baarlamaankana madaxda ka sarreysa. Marka wixii khilaaf oo jira dibaa laiskugu laabanaya.